U dhacaysaa? Maxaa sababay in inan dhan futurekeeda iyo mustaqbalkeeda prank laga dhigo? Aan isweydiino, waa wax su-aal isweydiin mudan. Dadka caqliga u saaxiibka ilaa xataa aan waxay la yaaban yihiin inanta maanay yacni cid la dhalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaadi lahaantii markiisoo adduunka ka joogtaan, haddii aad tahay marka koowaad na soo marto YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka noo la gare, share gareg, la wadaaga asxaabtaada. Hayo ha, warkii horeba war soo dhaaf. Hees Soomaaliyeedda waxaa tidhahda mataqaanaa: adduun waa xeerba xeero, sidii weeye xabag cadaade, adduun xunba maaha gurae. Waxaan uga gol leeyahay adduunyadu maaha yacni wax weligeed yaalaheed sii jiraysa, laakiinse waa wax kooban. Beri, maanta, saa dambe iyo bilaha soo socda iyo sanadada soo socda iyo qarniga soo socda, adduunyadu waaba intaa, laakiin noloshu gebigeeduba maaha wax waaraya. Soo maydaan fahmin? Haddaba sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno prank ama inan Soomaaliyeed oo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo futurekeeda iyo lifekeedaba prank ka dhigtay, iyo sidoo kale inama Soomaaliyeed oo iyada laftooda aan waxba dhaamin oon odhan karayo 100% waa half dumar, oo iyaguna hayuha qaban waayey oo ku daawaday noloshooda, sidoo kale view iyo subscribe doonayay inay ka faa'iidaan sida iyagu sheegeen de. Soo meedaan fahmin? Waa Salma la jeclay, Kamaal Cabdul, labadaasaan rabaa inaan ka wada hadalno. Ugu dambeyn filinkii ama barnaamijkii inta badan soo socday, sida muuqaal ay marra watiilo soo geliyeen YouTube-ka, ayaa waxay yidhaahdeen yacni dadkii nagu daalay, dadkii yacni muuqaalada naga soo diyaariyey, dadkii barnaamijyada naga soo sameeyey, intuba waxay ku xooreen yacni inay nolosheedu prankeed aanay xaqiiq aan ahayn. Dad badan oo muuqaal kasoo diyaariyay baa jira, anigaa jira, asxaab kaloo badan baa jirta, asxaab reer Hargeysa, asxaab reer Muqdisho, asxaab lafteeda reer Malaysia oo iyagu lafteedu muuqaal kasoo diyaariyay. Haddaba maxay sidan u dhacaysaa? Maxaa sababay in inan dhan futurekeeda iyo mustaqbalkeeda prank laga dhigo? Aan isweydiino, waa wax su-aal isweydiin mudan. Dadka caqliga u saaxiibka ilaa xataa aan waxay la yaaban yihiin inantan maanay yacni cid la dhalan, inantan miyaanay reer ka soo jeedin, inantan miyaanay cid qabsata aanay lahayn. Commentiyada iyada loola wadaagayo weeye, oo xitaa muuqaaladan anigu soo diyaariyey iyo muuqaalada YouTubada kale ay soo diyaariyeen, commentiyada ugu badan ee laga bixinaya waxa weeyaan: miya dadkii dhalay ay qabsadaan? Haddii aanay inamadu dan ka lahayn, miyayna reerkoogu dan ka lahayn? Se la leeyahay weeye de. Soo minaa fahmin? Inagu laakiin ma lihin. Haddaba asxaabteeda qaaliga, in muuqaalkan waxa ay ku sheegeen in yacni uu yahay wixii ay soo wadeen prank. Muuqaalkan muuqaal baa ka horeeyey uu Kamaal Cabdul soo duubay oo uu yidhi yacni waxaan waa prank. Iyada lafteedii si halkan idinka muuqata title waxay ka dhigatay "Nolosheedu prank maaha". Ma maantaa la waalayay? Ma shalaa la waalayay? Ilaahow haa iyo maya toonaha naga wada yeedhsiin ay Soomaalidu ku maamaada. Dee afkan shalay toole ku lahaa waxaas ma ihi, haddii aan maanta ku qaato waxaasaan ahay, taa micnaheedu waxa weeyaan aniga ah qof liita oo aan xumaanya samaan kala jeclan wixii laygu sameeyo. Soo mayd fahmin? Ama Soomaaliyeedba waxaad tidhaahdaa hal candho qabtaa geed ay ku xoqoto ma weydo. Ugu dambeyn halkan waxaa inooga cad labadan qof dhexdooda in la galay oo weliba aad iyo aad loo dhex galay si qoto dheer, iyagoo raba inay markaasi yani noloshooda sidii hore ay isku haadaan. Sababtoo ah tusaale buuxa waxa inoogu filan markii uu Kamaal muuqaalka soo diyaariyey, maalin kabacdiba iyadaa muuqaal soo samaysay ay leedahay nolosheedu prank maaha. Sidoo kale asxaab iyada ku xidhan lafteeda ayaa su-aala soo weydiiyey, su-aalaha iyadoo ka jawaabaysa ayay ciwaan waxay kasoo dhigtay "Nolosheedu prank ma gasho". Maantana waxay tiri prank bay nolosheedu gashaa. Okay, ma waxa prankiya baynu is leenahay asxaabay? Runta marka laga hadlo, in yacni Diraacii Salmi ay sidaa isku yihiin, ma waxa pranka markay Malaysia joogtay inay sidaa isku haayeen? Ma waxa pranka in markay Hargeysa lafteeda timi inay sidaa isku haayeen oo yacni howluhu ay badnaayeen? De maanagaa waalanta mise Cadan baa laga heesaya? Asxaabi, wax noo sheego, goormaa la waalayay, goormaa la fayo qabaa, la fayow yahay? Sidoo kale Team Enjoy anigu muuqaal baan ka diyaariyey aan leeyahay haddii ay Kamaal iyo iyadu isku dhexsan yihiin, miyay Team Enjoy laftoodu dhex galaan, mise Kamaal oo waqtigan xaadirka Malaysia jooga ayay u xaglinayaan oo ay dhabarka saarayaan oo ay xaggiisa ay u badan yihiin? Taasina waa su-aal isweydiin mudan, dadkuna waxay isla weydiinayeen. Sababtoo ah anigu markaan muuqaal duubayo ee aan rabo barnaamij inaan diyaariyo, dadka xagga dambe ka taagan kamarada waa la yaqaanaa, waa saddex qof, waa Laki iyo Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo Cawl Bile. Saddexdaas ma xagga dambe ka taagan oo yacni waxaan ku khaldanahay iga qabanayo ugula wardi waxay waxaasaad ku khaldantahay, dee balkadaa muuqaalkan sidaa u diyaarinay, yani waxaan ku saxanayna ugule waxaasaad ku saxantay. Ifan haddii aan khaldanahay, angle-ka muuqaalka laga gelayo iyagaa ii sheegaya.
Waayo, sidaa la ajligeed Team Enjoy xagga dambe markay kamarada uu Kamal hor fadhiyo, xagga dambe Team Enjoy oo dhan majoritygoogu way ka taagan yihiin. Haddii xitaa ay wax ka maqan yihiin, mid iyo labaa ka maqan. Marka waxaan odhan karnaa Team Enjoy muuqaaladii la diyaarinayay oo dhan qayb laxaad leh ayay ka ahaayeen. Marka adduunyadu waa maadays, dadkuna way masalayaan, soo maaha? Marka aynu indhuhun aan wax ka daawano nolosha prankiga gashayna, waxaan odhan karaa weligeedba noloshu prank ka ahaato, laakiinse adigu Salmay, halkaad noloshaada iyo futurekaaga iyo cagtaada aad dhigayso, yacni 100 jeer arag, 100 jeer eeg. Hubsiimadu hal geela ayaa la siistaa. Waxaa feedback kugu imanaya, saameyn adiga kugu leh, side effect adiga kugu leh, yani waa inaad iska qabsataa, sababtoo inan kasta nolosheedu waxay jeceshahay inay meel dhowrsan ay marto. Fideoyadan la diyaarinayo iyo social mediaha lagu jira way iska soo afjarmayaan, oo beritole nin baad gabadhiisa noqonaysaa oo guri baad ka soo kacaysaa, maybe ba inaad YouTube haleeli weydo oo adigii ubadkaagu ay bataan. Beritole markaad khudradda maraysaad, sariibada maraysaad, yani adeega doonaysa, waxaad doonaysaa inay islaamo ku sheekaystaan. Taas waa cibaadayoomadii ahaayo ha laga dhanaansan jiray. Saasaa doonaysaa de wax noo sheego. Anigu waxaan idhaahda garan maayo, laakiinse adduunyadu horta waa halkaa iyo labadeeda gelin, tilka bitilka, soo maa? Marka haddii ay maanta noloshaadi prank noqotay, anigu waxaan ku idhaahdo garan maayo. Sidoo kale sometimes marka aad leedahay muuqaalkii ugu dambeeyey aad Diraac la soo diyaarisay ee aad leedahay seediga walaasha, ee aad leedahay walaasha ma hubtid ee seedigaha colaysan, goormaa dee lagu guursaday? Guurkaagu maanaan ogeyn. Sidoo kale ma Kamaal baa ku qaba, ma waxaa ku qaba Diraac? Labadaa mid meherkaagu waxaa ku ka dhacay? Waa waxyaalaha isweydiinta mudan leh, dhaqan xumada ugu heerka sareyse ee social media lagu hayo weeye. De qof aan la guursan oo aan aragna meherkeegu, aanan arkin meherkeedu meel uu ka dhacay, oo le yacni walaasha ama hubtida seedigaha colaysan. Sidoo kale dadkan aad leedahay walaasha ama hubtida seedigaha colaysan, ma walaaladaaba social media ku jira? Ma walaaladaaba YouTube leh? Da noo sheego. Anyway, ma jeclo barnaamijkiisa inaan ku dheeraado, intaasaan kusoo afmeeraya, asxaabta qaaligay. Halkan aan marayo, haddii aad soo gaadhay oo yacni aad la socotay filimkan soo afjarmay amaba se muuqaaladan soo afjarmay ee laleeyahay waa prank, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkana noo like garee, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagu reebto. Waxaan kaga tegay, asxaabtada qaaligay, waa inoo iyo ismaqal dambe oo xiiso badan iyo muuqaalka muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo prankiga prankiga ku xigaynu ku kulanno iyo fadeexadda fadeexadda ku xigtaynu ku kulanno. Inagu de garanmayna daawadayaal khayr qabaynu ka nahay. War see you soon, asxaabay.
Labadaada naas mid ka mida ayaa weyn, kee u malaynaysa inuu yahay, ma ka midig mise ka bidix?
Maxaa soo galay naasahaygana?
Waxba soo gelin. Adigu markaad fiirisid, waa cilmi baarista sameeyey in labadaa mid ka mida uu weyn yahay. Adigu kee u malaynaysa, ma ka bidix mise ka midig?
Bal haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waxaa weyn ka bidix.
Oo ka bidix inuu weyn maxaa ku sababays?
Wuu soo yartaagan yahay.
Isagaa soo yartaagan.
Waar miyuu waalay? Waar waxbaa laysoo dhex geliyey oo wallaahi hadda ninka aan maanta diinta aqoonin waa la hufinaya.
War degdega hadda sugaan hoosta ka sii akhriya.
Wallaahi waa dhab. Waaryaa, wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Wey.
Haye, maxaa ma kufsigaa?